Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya! Netanyahu ninka dili doona.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo kala gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xogaha aan idin wadana waxaa weeye caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, banaanbaxyo culculus ayaa gelgelay, kuwaas oo weliba looga soo horjeedo imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaano ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u goostay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isla dhinaca kalena culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna maanta banaanbaxayay, welibana ka hadlay arinta dowladda dalka Yuhuudda ay ku ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Maanta laba ayaa loo kala baxaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhibateeno Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, muuqaalkan ila fogeeya, meel fogna ila gaadhsiiya, qof walbaba ka qayb qaado. Hooyo Soomaaliyeed oo 70 jira, toddoba caruur haysta, ubadkii
Oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu saddex
Hooyo 70 jira, toddoba caruurana haysta, aabahood iyo hooyadoodna si toosa ayaa loo dilay oo way geeriyoodeen. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka uu saaro, cimriga, caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Waxaad iiga roontihiin.
Mar kale soo dhowaada, xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u goostay Waqooyi Galbeed. Mudaharaadyo waaweyn ayaa gelgeliyay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka hadlay booqashada wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba tallaabada guracan ay qaaday dowladda dalka Yuhuudda. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ninka halkan idinka muuqda waad wada garanaysaan ayaan filayaa, wasiir hore Master Dube, ahaana xildhibaan ama xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna iska casilay xilka, isaga casilayna sidii uu u kala dhantaali lahaa midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Master Dube waxa uu ku caanbaxay waraaqooyinka wiiftooyinka xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasad ninkaas kaga quusta qadiyadii iyo wixii uu ka hadli jiray iyo oohintii yaxaaska iyo wixii uu ka sheekeyn jiray iyo wixii uu soo qabtayba, maanta wixii oo dhan waa ka kac, waa hal bacaad lagu lisay. Haddaba sawirka halkan idinka muuqda waa sawiradiisa ayaa si toosa loogu xardhay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntii abid u weyneyd ayaa loo samaynaya, waa laysu soo banaanbaxaya sida loo soo dhoweyn lahaa wasiir hore, xildhibaan hore Dube. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in qaybo kale oo weliba ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, xilalna ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna inay ku wajahan yihiin halkaas. Mar hore ayaanu sheegnay annagu inay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxdu, ay indhaha kala furaan oo weliba tallaabo sharciya laga qaado dhaqdhaqaaqyadooda, xogahoodoo dhan, waxay qabanayaan, taleefanadooda in si dhow iyo si fogba in loola socdo. Dhammaantood waxay si toosa ula xidhiidhaan madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhammaantood waxa ay u joogaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ganacsi iyo inay dhaqaalo ay ka sameeyaan. Xilal bay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dabaqyo iyo daarana waxay ku leeyihiin caasimadihii iyo halkii ay ka soo jeedaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhammaantood marka ay joogaan Xamar waxay iska dhigayaan muwaadiniin, waxay sheeganayaan inay ka hortegayaan in la kala jaro midnimada Soomaaliyeed, laakiinse waa afka baarkiisa oo quluubta uma daadegsana, waxba kama jiraan. Waxaa kuugu filan Dubbe, waxaa kuugu filan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka halkan idinka muuqda, haddana xil ka haya.
Imise ayaa tegey? Kuwo kalena hadda way socdaan. Intay goorgoor tahay dowladdu waa inay ka tashato, waa in tallaabo sharciya laga qaado, walowba aysan baqarsanba kadib heshiiskii soo baxay Yuhuudda iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen inay si toos ah u taageersan yihiin. War iyo dhammaan yaanan hadal idinku daalinin. Wasiir Dubbe caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweynayaa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa la sheegay kuwo kalena inay iyaguna ay ku sii socdaan, welibana ay ku sii qulqulayaan. Qodobkaas waynu u soo laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda maanta? Muuqaaladan ila daawada.
Ikadiya, ikadiya, ikadiya! Netanyahu ninka dili doonana iyo Ciro iyo Abiy Axmed. Nasar nafata nas nasar nasar.
Waa tahay, halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo waaweyn ayaa gebi ahaanba gilgilay. Dadku waxa ay ka soo horjeedaan, welibana ay dhaleecaynayaan, cambaarna ay dusha kaga tuurayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda oo shalayto booqasho dhuumaalaysiya oo weliba tahriiba ku soo galay halkaas. Waxaynu ogsoonnahay sida uu ku yimi iyo weliba sida uu ku laabtaba. Si kastaba ha ahaato, shacabweynaha reer Muqdisho maanta aragtidooda bannaanka ayay keeneen, waxayna sheegeen inay lagama maarmaan ay tahay, welibana inay muqadas ay tahay in aan la kala goyn dalkan, midnimada Soomaaliyeedna ay mid keliya ay tahay. Dhinaca kale, isla culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta iyaguna si gooniya u banaanbaxayay. Waa kuwan iyagana aynu wada daawan.
Geyga Soomaaliya oo dhanna waxaan leenahay, ninkii qori haysta iyo ninkii ul haysta iyo nin kasta tabartiisa alla bari iyo dagaalan oo ballan, insha Allah.
Iyo inay hiil u helaan bay rabaan qorshahooda ah inay muslimiinta maarata Falastiin degan ay burburiyaan, inay Baytulmaqdis ay qaataan.
Maanta magaalada Muqdisho looma kala hadhin, culumo, caamo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, dhammaan waa la isugu soo bannaan baxay si looga hortago hawsha ka soo cusboonaatay halkaas iyo weliba tallaabada guracan ay qaaday dowladda dalka Yuhuudda. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed, ama qurba joog ahaw ama qolqoljoog ahaw, laba mid uun bay noqonaysaa: inaad fariiqun filjanna aad noqotid iyo inaad fariiqun fi saciir aad noqotid. Taas oo macnaheedu ay tahay inaad dhinaca wanaagga aad raacdid iyo inaad dhinaca xumaanta aad raacdid. Taas oo macnaheedu ay tahay in aad Yuhuudda iyo waxa taageersan aad la safatid iyo inaad ka hortimaadid oo aad dalkaaga aad difaacdid. Meel kasta joog, shaqo gooniya ayaa kuu taala, waa inaad ka qayb qaadato af, adin, dhaqaale, wax walba oo aad ku bixin karto karaankaaga ah. Ama af ha ahaato oo ku hadal oo meel fog gaadhsii, ama sheergaree muuqaaladan oo fogee si ay dad kalena iyaguna ay u arkaan. Maanta meel lagu kala hadhayo haba yaraatee ma jirto. Maantoo kale waxaa la kala ogaanayaa qofka cadowga ah iyo weliba qofka daacadda ah ee midnimada iyo weliba jiritaanka dalka jecel. Ninkii maanta Yuhuud iyo wixii keenay iyo waxa la socda taageersanow, aday kuu taalaaya, ismuuj. Kii kalowna waa inaad ka soo horjeesato, waa inaad ka qayb qaadato sida dalka iyo dalkaba loo difaaci lahaa. Runtii maanta caasimadda Soomaaliya banaanbaxii abid u weynaa ayaa ka dhacay, walowba toddobaadyadii aynu soo dhaafnana gobollada kale ee Soomaaliya oo dhanna laysugu soo banaanbaxay, shacabka oo dhami ay shucuurtooda ay ku muujiyeen, welibana ay bannaanka ay si toosa ay u keeneen. Haddaba fadlan sii sheergaree, meel fogna gaarsii, kana qayb qaado difaaca dalka iyo weliba diinta. Qof walowba halka aad joogtid waa inaad istaanbay a ahaataa. Maanta meel lagu kala hadhayo ama lagu kala baxayo haba yaraatee ma jirto. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.